Inaanu ka wacyigelino dhalinyarta qabyaaladda, waa inaynu xukuumaddeenu la shaqaynaa, waa inaynu ka waantabnaa qabyaaladda.
Isdhexgalka bulshada, in bulshada ay sheeg magaaladeena Burco ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, iska daayaan qabyaaladda.
Ee guusha aad baan ugu faraxsannahay. Koobka waa koob taariikh weyn, waxa weeye waa koobkii waxa weeye ictiraafka weeye.
Ururka IFE oo ka shaqeeya isdhexgalka dhalinyarada iyo horumarinta bulshada ayaa magaalada Burco ku qabtay tartan ciyaareed lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada. Tartankaasi oo ururka IFE u qabtay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magaca kooxda dowladda hoose iyo sidoo kale Gaashaan Togdheer. Tartan ciyaareedkan oo si weyn uga qayb qaadanaya isdhexgalka dhalinyarada. Ciyaartani ayaa ka dhacday garoonka Alamsi Stadium ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay kumanaan ka mid a taageerayaasha magaalada Burco, waxaana koobkaasi ku guuleystay kooxda dowladda hoose ee degmada Burco. Intaasi kadib, madal ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka Daala, islamarkaana isugu jirtay abaalmarin iyo casho sharaf, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, ciyaartooy, maamulka degmada, mas-uuliyiinta labada kooxood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka IFE iyo sidoo kale marsharaf kole aada u tiro badan. Waxaana koobkii halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee ku guuleysatay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tartan ciyaareedkan iyo ujeedada ay ka leeyihiin mas-uuliyiin ku hadlayey magaca ururka IFE.
Kulankeenuna wuxuu daaran yahay uun ciyaarteennii galabta ee kusoo gabowgabay Alamsa Stadium, labada kooxood ee dowladda hoose iyo kooxda Goodir ay nasiibka u heleen inay halkaa ku dheedaan, oo uu soo qabanqaabiyey NGO-ga IFE ayay daaran tahay. NGO-ga IFE waa NGO ama urur ka shaqeeya arrimaha bulshada, isdhexgalka dhalinyarada, wacyigelinta qabyaaladda. Ujeeddada marka aanu u qabanay kayf ahaan labadaa kooxood aan u qabanay inay ciyaartaas aan u qabanayna waxay ahayd uun inay dhalinyarada isku dhex galaan, aynu ka wacyigelino qabyaaladda. Annagu kayf ahaan mar walba waxaan u taagannahay inaanu ka wacyigelino dhalinyarta qabyaaladda. Waa inaynu xukuumaddeenu la shaqaynaa, waa inaynu ka waantabnaa qabyaaladda.
Halkan maanta waxaa ka dhacaysa kulan saaxiibtinimo leh oo ay laba kooxood oo degmada Burco ka tirsan, weliba Saareeeda, ayaa halkan kubad ku ciyaarayaan ugu qabanay koob isheg friendly ah. Waxay taasina ka turjumaysaa maanta dadka badan ee macal soo buuxiya garoonka isdhexgalka bulshada, in bulshada ay sheeg magaaladeena Burco ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, iska daayaan qabyaaladda. Ururka IFE Social Development Organization wuxuu ka shaqeeyaa isdhexgalka bulshada iyo sidii hadba degmada Burco ama gobolada Somaliland oo dhan horumarkeeda ayuu ka shaqeeyaa. Marka waxaan rajaynayaa in Burco sidaa iskugu duubnaato.
Waa madal aada u qiimo badan, madal aniga aada iyo aada iigu weyn, run ahaantii kuna weyn qof kasta oo reer Burco ah oo ka shaqaynaya isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada. Ujeeddada ururka u aasaasan yahay ayaa ah isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada midayntooda. Dhammaan ciyaartooydii ka qayb qaadatay ee beerka ka ogsooni baan idin leenahay, dhammaan ciyaartooyda kooxda Gaashaan oo ahaa kooxdii ugu horreysay ee naga aqbashay inay nagala soo qayb gasho tartankan, abaal weyn iyo mahadnaq ballaadhan baan halkan idinka jeedinayaa. Mar walbana waan idin barbar taaganay haddaan nahay IFE. Mar labaadka waxaan iyadana halkan hambalyo aad iyo aad u muhiim u ballaadhan uga dirayaa kooxda degmada Burco oo kooxda dowladda hoose. Waxaan leeyahay guushani ma aha tii u dambeysay, yaanay noqonin mid maanta aad halkan ku gunaanadeen, ay noqoto mid sii socota. Sidii hore u ciyaari jirtay si ka wanaagsan inaad u ciyaartaan baan idinkan idinka rajaynayaa. Togdheerba waxaan kuu rajaynayaa inaad insha Allah guul kala timaado horyaalka dhowaan sanadka cusub ka bilaabmi doona degmada Berbera, gobolka Saaxil, haddii aan la idmo. Innagu waxaan ahayn gobollada ugu xamaasadda badan labaynu nahay. Waxaan u baahannahay xamaasadeenna inaan laxajeclo ku darno. Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa oon aad iyo aad u ammaanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqadii adkayd iyo ma garanaysaa ee horumarkii ballaadhnaa uu dalka ka sameeyey.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiya ururka IFE maamulka labada kooxood ee Gaashaan iyo Goodir, maayirka degmada Burco, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha ciyaaraha, gudoomiyaha xidhiir kubadda cagta ee gobolka Togdheer, xildhibaano iyo martisharaf kale.
Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo ururka IFO oo maanta munaasabadii Ictiraafka labada kooxood ee Gaashaan iyo dowladda hoose u qabtay waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxa weeye waxaan iyagana aan hambalyaynayaa labadii kooxood ee sida quruxda badnayd maanta u ciyaaray munaasabadda ictiraafka.
Caawa waxaan joognaa, maxaa sheegay, bogaadinta ama dhiirigelinta ama hambalyeyn ee uu soo kordhiyey Cabdiraxiim Ciis oo magaalada ku soo kordhiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ujeedka loo aasaasay iyo ahdaafta laga leeyahay in uu Ilaahay u suurtageliyo.
Maayir, maaragtay, aad baan ugu faraxsannahay. Tani waxay ku tahay barbilow fiican. Waxaan ku faraxsannahay adiga iyo hogaaminta dowladda hoose ku cusub inaan maaragtay kugu soo dhoweyno munaasabaddii ugu horreysay ee maaragtay koobkii ictiraafka ee guusha. Aad baan ugu faraxsannahay. Koobka waa koob taariikh weyn, waxa weeye waa koobkii waxa weeye ictiraafka weeye. Kooxda adigay ku iibinaysaa, maayir.
Maantii ciyaartii ka qabsoontay garoonka Alamsey Stadium ee uu soo agaasimay ururka IFE oo ka shaqeeya horumarinta bulshada iyo isdhexgalka bulshada, aanay ugu horreyn hambadii ma jirtee labada kooxood ee maanta wada ciyaaray, labada waynu hambalyeelana, labada laba kooxood ee reer Burcaa. Dee ciyaar iska friendly ahayd, uma arkin anigu in koob la kala qaaday ama wax dee la kala xibsanaya weyne meesha yaallay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in ciyaarta si qurux badan inoogu dhammaato. Ururka IFE ee dee juhdiga soo geliyay suu dhalinyarada uga qayb qaadan lahaa isdhexgalkeedana aynaan.
Caawa waxaan joognaa xafladdii abaalmarinta lagu guddoonsiinayey ciyaartii maanta ka dhacday Alamsey Stadium ay ku wada ciyaareen labada kooxood ee heerka koowaad ee gobolka Togdheer, dowladda hoose iyo Gaashaan. Waxaan ku ammaanayaa inay labadaa kooxood mar kastoo ay isugu yimaadaan ciyaar hufan oo nadiifa oo adag oo u qalanta inay tahay ciyaar koobooda ciyaaraan. Sidaa maanta u ciyaarteen iyo si ka sii adag. Ifo waxaan leenahay soo dhawow, waa ku garab taagannahay.
Mahad celinayaa ee ururkan caawa u qabtay labada naadi tartanka Ife, oo runtii gobolka ku cusub islamarkaana dardar la soo galay. Isagana shaqo fiican baad qabatay baan leeyahay.
Waxaa farxada oo runtii wanaaga inaad ciyaar wanaagsan maanta ciyaarteen, si wanaagsan u ciyaarteen. Weliba laba tiim oo tiimamka ka qaybgelaya horyaalka Berbera ka furmi doona insha Allahu tacaala aa ahaydeen. Waxaynu hambalyaynaynaa oo wada hambalyaynaynaa oo dhammaanteen u hambalyaynaynaa tiimka dowladda hoose oo maanta hawshaas ay dhinacooda raacday. Ifana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Inaad sii wadaan baan doonaynaa, inaanay show maalin qura dhammaado noqon ayaan rabnaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ururka wadaniga ah ee koobkan hirgeliyey, caawana xafladdii inoo qabtay, ee doonaya social developmentiga inuu ka qayb qaato. Ururka IFA waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobka labaadna waxaan u hambalyeynayaa naadiga ku guulaystay tartankan saaxiibtinimada ah ee caawa halkan aynu ku guddoonsiinayno koobka.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.